Waa qoro aan weligii buug qorin, balse qodob muhiima u arkay inuu qoro buuggan Dayac, isagoo aan cidna la tashanna u dhaqaaqay qorista buuggan buuqa dhaliyey. Waa mid ka mid a dhalinta Somaliland ee saaxiibka la ah wax akhriska iyo barashada aqoonta, isagoo da'diisu tahay 20 jir. Mudanta iyo madax dhaqameedka deegaanada uu khuseeyo buuggan oo si weyn uga falceliyey buuggan ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan shirkaddii daabacday sida bilaa ogeysiiska ah. Kaga bogo xogtan oo dhammaystiran muuqaalkan. Waxaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay buuggan la magac baxay Dayac aan dhammaan. Waxaan dadaal weyn ku bixiyey sidii aan u heli lahaa qoraaga buugga. Nasiib wanaag ishelnay kala shaki badan kadib, shakigaasna uu sabab u ahaa qoraaga buugga oo ii sheegay in loo soo hanjabay lana raadinayo oo la beegsanayo. Aynu bilowna warbixinta ku gadaaman buugga iyo qoraaga. Qoraaga magaciisu waa Mustafa Iid Muuse, da'diisu waa 20 jir dhameeyey sanadkii hore dugsiga sare ee Alhuda Secondary, haatana sanadkii koowaad kaga sugan jaamacadda Golis. Waxa uu ila wadaagay inuu buuggan qoristiisa uu bilaabay dhowr usbuuc ka hor, qorista buugganna aanu cidna la wadaagin, waqti xadirkanna aanu noolayn aabihii Iid Muuse, uuna ku dhintay dagaalkii 2006dii ka dhacay deegaanada Hawd and Reserve Area. Mustafa Iid waxaa ku kalifay qorista buuggan, isagoo ila wadaagaya waxa uu ii sheegay in qaar ka mid a eheladiisii uu ku waayey xasuuqii Dacwaley ee dhacay Disembar 25keedii sanadkii hore, mas-uuliyadda xasuuqaana uu qoorta u sudhay bahda dhaqanka deegaanada uu ka soo jeedo maamula. Waxa uu qoraagu ii sheegay inuu kaga sheekaynayo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xasuuqii Dacwaley iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka soo socda ee 2026, sidii deegaanadiisu ay si weyn uga dhex muuqan lahaayeen golayaasha qaranka ee ay maanta ka madhan yihiin. Mar aan weydiiyey Mustafe cidda maalgelisay buuggan, maadaama oo uu yahay Mustafe arday aan shaqayn, ayaa uu gebi ahaanba ka gaabsaday jawaabta su'aashaasi. Warwaryo walaac weyn oo soo food saaray kadib baahintii buugga ayuu kaga cudurdaartay Mustafe inuu waraysi bixiyo. Wada sheekaysigana dhex maray ayuu Mustafa ku xusay inuu taageero weyn u yahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi. Mudanta iyo madax dhaqameedka deegaanada Hawdiya wixii hoos yimaada ee uu khuseeye buuggan ayaa si weyn uga cadhooday buuggan, si cadna u sheegay inay maxkamadda soo taagi doonaan shirkaddii daabacday buuggan ee masiir bulsho ballaadhan bahdil ku samaysay si badheedha, xakamayn iyo xilna iska saaray sidii aanu usii fidi lahayn buuggan Dayac.